Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media, Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo gudbinaya mawduuceenna caawa. Qodobada aynu isku dul taagano uu ka mid yahay ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo cadho haddii sidaa loo gowracaan birdhiiga ay ka timaadeen. Waayahay, shirkii la guurguurayey ee lagala soo cararay ninkii Siciid Deni Laascaanood 9-ka bisha ayaa la isugu ballan qaaday. Maantana waxay ahayd 9-kii bisha, waa la kala shakiyey. Waxaa jira xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maxay Laascaanood ka damacsan tahay inay ka dhex qabato dhexdiisa ka Soomaali ahaan marka laga yimaado arrimaha guud ay ka damacsan tahay? Anaa idinka sheekayn doona borta Cabdirasaaq Khaliif.
Kii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bisha tahay lana leeyahay 10-kaa la furaya. Waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashana iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxda ahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas dowladda federaalka ah.
Waaya, halkaa waa isla fahnaan u malaynayaa. Cabdirasaaq Khaliif wax uu fahmay baa jira. Haddaba waxa weeye qolo kaloo mucaaradaad ila daawanaysaa iyana oo wax ay ku hadlaysaa ay war xaqiiqaa yahay, bal iyagana hadda ay isdul taagno.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee.
Waxaan u malaynayaa dhammaan waan isla fahanay siyaasiyiinta alaga ka hadashay. Maxaa haddaba ku dhex jira meesha? War waxaa jira Firdhiye inay jireen rag kula tartamaya maanta SSC Khaatumo hogaaminteeda. Waxaa la doonayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wax ka asaasay Firdhiye caawa qol madow inta Firdhiye madaxweyne lagaga dhigo oo isimadana xoogaagii afka lagaga dhufto in layska kala dareero, qoladan Warsangelina la yidhaaho waa ka xunnahay, shirkii halkaasuu inoogu dhammaaday sidii horeba loo arki jiray. Waxaase jira qaar kasii cudurdaartay oo yidhi ma aqoonsanin shir aan Warsangeli u dhammayn inuu Laascaanood ka qabsoomo, la yidhaaho waxaynu samaysanay SSC Khaatumo aynu u dhannahay inagii Warsangeli. War nin caada qaatay laguma matelo. Haddaba in intaa kaga nimaadna halkaa waynu isu fahnaan malinaya. Share garee barnaamijka, subscribe waa xaggaaga, aragtida commentiga laakiin igula wadaag maxaad u aragtaa. Waxa weeye caawa gobolkii Sool waa la kala shekeeyey, cidi isuma hooyanayso. Casarkaa la kala xaroonaya, casarka ayaa la kala xaroonayaa. Digniino dheeraad lena waa la isu diro, wadi ka arkaya. Ma aqoonsanin shir hadduu ka qabsoomo ka gooniya ka 9-ka bisha loogu talagalay kadib inuu qabsoomo. Shirkaa la doonayo in la qabto waxaa la doonayaa madaxweyne hogaamiya jabhadda SSC Khaatumo inuu soo baxo oo yaa la doonayaa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalayso haddaba cid aan Firdhiye ahayn, horta ma aqbalayso. Oo yaa ku raacsan? Way jiraan dad ku raacsan, laakiin isimada qaar ku raacsan baa jira, laakiin siyaasiyiin aan kaga hadhayn oo hanqalka u taagayay inay tan hogaamiyaan ayaa jira. Oo yaa ka mid ah? Ninkaa bidaartale baa ka mid aanu soo eegna. Waayahay, haddaba caawa Dhulbahante, nin Dhulbahantaa ninka la hadlo adaa khaldanba. Nimankii ma jeerteen waxbaa ka qabsaday horta meesha. Fucking waxa weeye hiilka Dhulbahante aa iminka meesha ka raadinaysaan iyo hiil Hartiya wixii aa hore u odhan jirteen way ka baxeen adeer meesha. Idinkaa waslahaa wax siyaasadeeyo, wallaahi xagga cad bay sulo kiin rogtay. Oohinta ka baxaysa ninkii wallaahi kabtankii waa ka naxayba, Kabtan Ayuub, ninkii baasboorkiisa ku waayey ee waxaan ku iri u soo jabay ee usoo kufay ee intuu halkan salinta suuga fuulay baasboorkiisii ku waayey iyo dhalashadiisii Ingiriiska iyo qaxoontinimadiisii iyo kaarhkii waxa yar lagu siin jiray ee caydhkaa ku waayey. Maanta waxay wada doodayeen kii yaraa ee Cabaas Madani. Waa anagu de ciyaalkan isugaarsanaa, iga raalli ahaada dadkiina. War nimankii maanta waxa uu oohin ka baxaysa Soomaaliya maxay inoo wad.
War ka bax baa layihi, waxaa ka bax adeer, haddaad soo raac reerka baa layihi, haddaad ka mid tahay. Waxaan kaloo arkaya Siwaaqroon, nimanka la yahaa Siwaaqroon. Wariyo nimankaas waa niman yar jilicsan baan malinaya. Nimanka Siwaaqroon la yahaa intay halkaas soo huduuriyeen bay yidhaaheen, Laascaanood yimaadeen, dabeetana waxay yidhaaheen kuma qanacsanin maamulka ka jira Puntland. Haddaad ku qanacsantay, haddaad ku qanacsanin, Puntland baad leedahay. Waxa weeye ninka halkan yimaadaa Somaliland buu kasii mid ahaanayaa. Runtaan idiin sheegayaa, haddaynu xaggaa tagnana gobolka Sool halkan ku qoran yahay, haddaynu xaggan joognana anuu igu qoran yahay. Runtaa laysu sheegaya, waxaan doorashaa lagu doonaya waa laba doorasho saaran. Waxaan lagu doonaya mar Firdhiyaa la doonayaa in si khasaba kursigaa lagu ogolaysiiyo Dhulbahante, marna waxaa la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inaad soo saartaan. Runtaa isu sheegno, ninkii wax loo dhiibay oo dee adaa hadli, qaar bay baashu kaga hadlinaysaa. Waxaan arkayay garaadiya caaqilo iyo isimo iyo niman ordiyo oo saa u kufay oo waxaan kuuri ku turunturoonaya dhagaxii Buurta Sayidka. Nimankaasi wax kala raadin maayaan. Meesha waa lagu bushaarsaday, kax waa lagu bushaarsaday meesha. Waxaa la doonayaa dhaymaha yare Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay iyo dhitada yar. Yah, war ilmaha reyaal oo runta isu sheegnay, taa habeen dambe haddii xabadi ka qiiqi weydo weligii waxba hay weydiin. Haddii lagu kala shakiye, haddii ay xabadi ka qiiqi weydo weligii waxba hay weydiin. Shaac siyaadkii firfircoonaa horta ugu dhuuntayba. Mid aragtay ina Jibutaawi, mid aragtay meel ka hadlaya, meel uu joogo wuu arkay waxa ka soconaya buu arkay. Ina Jibutaawi awalba Somaliland qaad buu kala cararo, xaggaana lagu qabsay, xaggaana qaadkii unbaa lagu haystay, airportkiina lagu qabsay, dhulkii uu ka talin jiray lagu qabsay. Iminka ninkaasi inuu Soomaali wey taas ka dhex galaba u bannaan oo keliya. War haddaba waxaan idiin sheegayaa mashruucan yare Xasan Sheekh Maxamuuda meesha ku eeg eeganaysa. Horta wax la yaha Khaatuma iyadu ma jirtaan halkaas la dhigin. Maxaa loogu dhawaaqi waaye, Firdhiya usoo qaadan waaye magacii Khaatumo? Ma jiraan wax la yaha Khaatumo. Aynu runta isu sheegno, wallahi haddii tan laga ogolaado baarlamaanka dhexdiisaa cidi ka ogolaana. Waa dastuurka Soomaaliya oo burbura iyo dagaal dambe oo idheerkii oo kalaa dib u bilaabma. Waana waxba iga gelin aniga. Anigu mar walba waan leeyahay dhulkan, ama Khaatumo ku sheego ama Maakhir ku sheego ama waxa doonta ku sheego, waxaan ku xisaabtamayaa xuduudaha Afrika. Maalinta xuduudaha Afrika burburaan, maalintaasaan kuu ogolaanaya ee la yidhaaho Ogaadeen wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Ogaadeen xuduud baa iga haya dee aniga beri horaan qaadan lahaa reserve area oo dhan. Yah, maalinta taasi noqoto xuduud Afrika lagu xisaabtami maayo, ee waxa laysu lagu xisaabtamayaa ab iyo isir. Maalintaa waad leedahay Laascaano, waxaad doontaad ka dhigan kartaa. Iminkana waad leedahay, waa runta, haddana waad leedahay, yaana iga xanaaqina, waad leedahay, laakiin waxaad ku yeelanaysa garo, calanka meesha laga taagaya garo. Waxaayayna isku khiyaamaynin. Meeshan labadaa doorashay saaran baa lagu doonayaa shirkaas maanta ka qabsoomaya iyo nimankan caddaankaa ee lasoo weeray aan idiin sheegay reer Masar iyo kuwa sanka weyne lasoo wada Gooja Cadde la keenayo. Danta laga leeyahay waad garanaysaa. Waxaanay noqon doontaa xeri dhiig maatadu ka qaxdo. Nabiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasaynu ugu ekaanaya barnaamijkeena galabta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.